Waqooyi inaan cudurdaar aan ka samayno, raaligelin ka samayno dadkaas walaalaheenna ah, intii dhimatay iyo intii dhaawacantay.
Madaxweyne Farmaajo oo raaligelin ka bixiyey duulaankii Maxamed Siyaad Barre ee Somaliland. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si furan raaligelin uga bixiyey dhibaatooyinkii dowladdii Siyaad Barre kula kacday gobollada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland, isagoo ka hadlayey xidhitaanka shirka garsoorka ee Soomaaliya oo ka socday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, ayuu hadalkani sheegay maanta oo Khamiisa, 13-ka Febraayo 2020.
Runtii wixii halkaas ka dhacayna, wixii ka dambeeyey koonfur oo waqooyi ku duusha ma ahayn, wax qabiil ku salaysanna ma ahayn, waxay ahayd system dawli ah oo markaas jiray. Anigoo madaxweynihii qaranka ah, inaan cudurdaarkaas sameeyo oo raaligelintaas aan gaarsiino walaalaheen reer waqooyi, idinkana aad ila qaadataan.
Isagoo hadalkiisa sii watay islamarkaasina xoojinaya raaligelintiisa ayuu ku daray madaxweynuhu: "Cudurdaar ayaan ka samaynayaa, waana ka raaligelinayaa dadka dhibku ka soo gaadhay nidaamkii dawliga ahaa." Hadalka ka soo yeedhay Farmaajo ayaa imaanaya iyadoo maalin ka hore caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa uu kula kulmay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland. Walow la xaqiijiyey in is arag uu ahaa mid aan horey loo sii qorshaynin, islamarkaasina uusan jirin ajendo gaar ahaa, labada dhinacba waxay ku qeexeen inuu hordhac u noqon karo wadaxaajoodyada mustaqbalka dhow. Raaligelin laga bixiya shacabkii ku geeriyooday duulaankii dowladdii kacaanka ayaa ka mid ahaa shuruudihii uu maamulka Hargeysa had iyo goorba miiska saarayay tan iyo markii uu ku dhawaaqay goonisutaagga 1991-dii.